Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: madax dhaqameedka Habar Jecle ee garaadada reer Buuhoodleh oo ka wada hadlay colaadda Buqdharkayn. Haddaba maxaa soo kordhay? Warka ayaad ku daawan doontaan. Xogo cusub oo laga helay dilal qorshaysan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka badbaaday intii hagitaanka howlgallada ka dhanka Al-Shabaab uu u joogay gobollada dhexe ee dalka. Maraykanka oo ku dhawaaqay in ciidamadiisa uu kala baxayo Soomaaliya, soona gaarsiiyey madaxda dowladda federaalka dalab cusub oo ay tahay in shuruud la'aan loo fuliyo Washington si ciidamadeeda iyo diyaaradaheeda dagaalku ay uga sii howlgalaan gudaha dalka. Villa Soomaaliya oo dagaal siyaasadeed ku bilowday guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyo xogo hoose oo laga helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo suurtagal ay tahay in hal arrin darteed uu xilka uga qaado guddoomiye Madaale. Qodobada dibaddana waxaa ugu weyn Yuhuudda oo gantaallo ku burburisay xarumihii Qaramada Midoobey ee Qasa, iyo jimciyadda loo dhan yahay oo qayladhaan ka soo saartay xasuuq bahalnimo ah oo maanta ka dhacay Falastiin. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, waa 12-ka bisha 11aad ee Nofembar sannadda 2023-ka. Qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsanayaynu idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee waxaan daawada ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alle, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaya madax dhaqameedka Habar Jecle iyo garaadada gobolka Sool, gaar ahaan garaadada reer Buuhoodleh, ayaa ka wada hadlay dagaalka ka socda Buqdharkeyn ee gobolka Sool, kaasi oo khasaare baaxad leh geystay, dhimashiya dhaawacna laga dhaxlay. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in garaadada Sool, gaar ahaan reer Buuhoodleh, ay ku tilmaameen dagaalka qalad dhacay, maleeshiyaadka deegaanka soo weerarayna ay ka saareen aagga Buqdharkeyn. Waxaana garaadadu ay sheegeen inay diyaar u yihiin nabad ku wada noolaanshaha beelaha iyo joojinta dagaalka, iyo in arrinta dhacday xal hoose laga wada galo. Salaadiinta Habar Jeclo intooda badan waxa ay soo dhoweeyeen hadalka ka soo yaray garaadada, waxaana la isla gartay in dagaalka la joojiyo. Sidoo kale xogaha aynu helayna ayaa intaasi waxay kusii darayaan in garaadada Sool ay soo jeediyeen in shir ka dhaco deegaanka Buuhoodle, kaasi oo lagu xallinayo colaadda. Garaad TV ma xaqiijin karo in la isla qaatay soo jeedinta ka timid garaadada Sool, gaar ahaan reer Buuhoodle, ee ku aadan shirkaasi inuu qabsoomo si colaadda xal waara looga gaaro. Maanta deegaanka Buqdharkeyn ma jirin wax dagaallo ah oo ka dhacay. Dhinacyada dagaalame ayaase lasoo warinayaa inay isku hub aruursanayaan. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in dagaal uu ka qarxo deegaanka Xingalool iyo deegaano kale oo u dhow degmada Buuhoodle. Ciidamada Somaliland ayaa iyagu dhankooda heegan buuxa galay, waxaana ay isku diyaarinayaan inay u ruqaansadaan dhanka Guumays, waxaana cabsida ugu weyn ee jirta ay tahay in dagaalku uu sii xumaado uuna noqdo kii ugu weynaa uguna khasaaraha badnaa ee ka dhaca deegaanada gobolka Sool. Dhanka kale waxaa shirar hoose ay u socdaan beelaha kale ee Somaliland, kuwaasi oo dhankooda baaqyo ka soo saaraya weerarada ciidamada SSC, iyagoo tilmaamaya inay tahay in dagaalka Somaliland ay gelayso uu noqdo kan Qaatumo. Dhankooda ciidamada SSC ayaa heegan buuxa galay, waxaana lasoo warinayaa inay u ruqaansadeen fariisimaha ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin gobolka Sool deegaanada ka tirsan, waxaana cabsi xooggan laga qabaa in dagaallo mar kale ay ka qarxaan gobolkaasi. Xaaladda ayaa waxay tahay mid aad u cakiran, waxaana isu soo taraya baaqyada ka imaanaya caalamka ee ku aadan in dagaal dib aan loogu soo celin gobolka Sool oo horey muddo 9 bilood ay ugu dagaalamayeen ciidamada SSC ee hadda maamulka Khaatumo loo aqoonsaday iyo ciidamada Muuse Biixi ka amar qaata oo fariisimo ku lahaa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii laga saaray gudaha magaaladaasina weerar rogaal celisa ku soo qaaday si gacantooda ay dib ugu soo celiyaan. Rajada ah in Somaliland ay maamusho magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo guud ahaan gobolkaasi ayaa weli taalla magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana maamulka Madaxweyne Biixi uu ku andacoonayaa in marnaba suurtagal aysan ahayn maamul Qaatumo la yidhaha inuu ka hana qaado gobolka Sool oo aaminsan yahay inay ka mid tahay dhulka Somaliland, ayna tahay in laga xukumo xarunta dhexe ee Somaliland ee Hargeysa. Qaatumo dhankeeda, kadib markii loo aqoonsaday maamul la mid a maamul goboleedyada dalka ka jira, waxay bilowday hub aruursi xooggan, waxaana lasoo warinayaa in gurmadyo xooggan xilligan ay ka helayaan ciidamada SSC beelihii hore ugu garabsiiyey dagaaladii ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo awoodeysanaya siday uga hortegi lahaayeen weeraro ay ka cabsi qabaan inay uga yimaadaan.
Dhinaca xukuumadda Madaxweyne Biixi oo abaabul xooggan wada, culaysna soo saartay gobolka Sool, gaadiid dagaal, ciidamo aad u fara badan iyo hubka noocyadiisa kala duwanna gudaha u soo gelisay. Si kastaba, waxaa xaaladda gobolka Sool ka taagan ay tahay mid si gooni ah isha loogu wada hayo, waxaana jirta cabsida ah in saacad kasta ay isfarasaari karaan ciidamada difaacyada isku hor fadhiya, iyadoo dhanka kale colaad beeleedyada kasoo cusboonaaday gobolkaasi ay khatar weyn ku yihiin Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa ku wajahan qaybo ka mid a deegaanada colaad beeleedyadu ay ka jiraan si xal Waare looga gaaro colaadahaasi oo sii socoshadoodu khatar ay ku noqotay ciidamada Somaliland oo hab beeleed ugu kala biiray beelahooda dagaalamaya, gaadiid iyo hub culusna kala goostay guutooyinka ay ka tirsanaayeen. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Siday xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu ku sugnaa gobolada dhexe ee dalkuuna u joogay hagitaanka wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah kooxda argagixisadaha Al-Shabaab ee looga sifeynayo gobolada dhexe ee Soomaaliya, wuxuu ka badbaaday isku day dil oo laba mar loo soo qorsheeyey. Wasiirka wasaaradda awqaafta dowladda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba mar loo soo maleegay dil la doonayay in lagu qaarijiyo inta uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug iyo qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. Waxaana uu sheegay iskudayadaasi dhammaantood inay fashilmeen ayna ka hortageen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Qaarkood waxaa si goona uga hortegay ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha, iyadoo lasoo dhaafsiiyey, sida hadalka u dhigay, dhammaan difaacyada kale ee ciidamada ay ku sugnaayeen. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa labadan sharqool wuxuu ku tilmaamay inay ahaayeen kuwo halis lagu gelinayo nolosha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena la doonayey inuu gebi ahaanba ku dhawaaqo joojitaanka dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo in lagu himad jebiyo dadaalada socda ee dowladda ay waddo ee dalka looga xareynayo maleeshiyaadka oo laga salkiciya hadda qeybo badan oo ka mid ah fariisimaha ay uga sugnaayeen gobolada dhexe ee Soomaaliya. Haddana uu socdo dadaalka ugu dambeeyay ee la doonayo in lagu soo afjaro joogitaankooda gobolada dhexe si dagaalku jiha uu u yeesho oo koonfurta dalka si toosa maleeshiyaadka loogu beegsado. Labada shirqool midkood wuxuu ka dhacay magaalada Maxaasi ee gobolka Hiiraan, sida carabka uu ku dhuftay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, waxaana uu ahaa qaraxii ismiidaaminta ahaa ee lala beegsaday kolaanyo uu la socday madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ilaaladiisa gaarka ah qaraxaas ay ugu dambeyn ka hortageen, sidaasina lagu fashiliyey in ujeedka ama hadafka laga lahaa uu fulo oo dhibaato lagu gaarsiiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee la socday. Iskudayga dil ee kale iyo shirqoolka loo soo maleegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sheegay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur inuu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana la doonayay in qaraxyo ismiidaamina lagu qaarijiyo madaxweynaha, se yeeshee iyana aysan suurtogelin, isagoo tilmaamay in dhammaan dhagarahaasi ay yihiin kuwo muujinaya sida kooxda Al-Shabaab ay uga go'an tahay in ay qaado tillaabo kasta oo ay ku joojin karto dagaalada socda. Waxaana hadalkiisa laga dhadhansan karay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur inay jiraan shakhsiyaad si hoose kooxda ula shaqaynaya oo soo gudbiya qaraxyada iyo weerarada kale ee kooxda ay ku bartilmaameysato mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka haldoorka ah. Sheekh Mukhtaar Roobow ayaa usoo jeediyey dhammaan dowlad goboleedyada dalka ka jira, ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, bulshada Soomaaliyeed iyo cid walba oo damiir Soomaalinimo uu ku jiro inay u istaagto dagaalka ka dhanka ah kooxda, laguna garab siiyo dowladda federaalka Soomaaliya dadaalada ay wado ee kooxda lagu soo afjarayo. Waxaana Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur uu tilmaamay in hadda kooxda rafashadii ugu dambeysay ay ku jirto. Roobow oo mar kasoo mid ahaa hogaamiyaasha kooxda argagixisada Al-Shabaab, hase yeeshee fikirkaasi ka tanaasulay, xabsigana ay kasii daysay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u magacowday soo bixitaankiisii inuu noqdo wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa hadda la aaminsan yahay inuu ka mid yahay shakhsiyaadka bixiya qidada dagaal ee dowladdu ay ku howlgasho iyo istiraatiijiyadaha kooxda looga guulaysan karo, maadaama xog badan uu ka hayo istiraatiijiyadaha Al-Shabaab ay adeegsadaan iyo habka ugu fudud ee dagaal looga guulaysan karo. Waxaa quburada dhanka ammaanku ay sheegaan in Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur uu lahaa maskaxda ah in qabiilada lagu kiciyo maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab si beeluhu dagaalka u galaan, aana loogu fiirsan oo aan laga sugin in dalka kooxda ay ka xoreeyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada oo keliya. Waana qidad lagu guulaystay marka la eego halka maanta la joogo iyo halkii la joogay markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Oo qaybo badan oo ka mid a waddanka gacanta oo ugu jiray kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, magaalooyinka waaweyn ee waddanka qaarkoodna qarka ay u saarnaayeen kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale awoodeystay intii talada dalka ay joogeen kooxdii Nabad ee Nolol, waxaana arrintaasi loo sababeeyey in madaxweyne Farmaajihii saaxiibadiisa siyaasaddu si weyn ay ugu mashquuleen arrimaha siyaasadda, ayna ka mashquuleen dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadkan iyo in dalka laga xoreeyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dadaal xooggan geliyey sidii mar kale uu kusoo laaban lahaa. Waxaa sidoo kale madaxweyne Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol dagaal ay la galeen maamul goboleedyada dalka ka jira iyo xisbiyada mucaaradka, taasi oo lumisay in badan oo ka mid a waqtigoodii siyaasadda, islamarkaana ka mashquulisay dhammaan danihii kale ee qaranka ay u qaban lahaayeen oo uu ka mid ahaa dagaalka maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah. Dagaalka siyaasadda dibadda oo Kenya ay ugu weyn tahay waxaa sidoo kale uu ka mid ahaa waxyaabihii lagu mashquuliyey dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa curashadeeda waxay la jaan qaaday abuuridda kacdoonna shacab oo kooxda lagula dagaalamayo, taasi oo sahashay in hadda inta badan gobollada dhexe ee Soomaaliya kooxda laga cirib tiray, sidoo kale Hiiraan laga xoreeyey kooxda dhammaan saldhigyadii ugu waaweynaa ay ku lahaayeen, ayna ka hagi jireen weerarada iyo qaraxyada ay ka fuliyaan qaybo badan oo ka mid a Soomaaliya. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Maraykanka ayaa dalab culus waxay usoo dirtay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay ku dhawaaqday in haddii dalabkaasi sida uu yahay loo fulin waayo shuruud la'aan ay ciidamadeeda kala bixi doonto gudaha dalka, xilli madaxweyne Joe Biden cadaadis xoogan uu ka haysto qaar ka mid a Koongareeska dalka Maraykanka oo ku cadaadinaya in ciidamadiisa si deg deg ah uu uga soo saaro gudaha Soomaaliya kadib hadalkii Falastiin sida geesinimada leh ay ugu taageereen madaxda dowladda federaalka, si gooni ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo labaduba sheegay in gardarro cad ay yihiin weerarada Yuhuudda ay ka wado Qase ee lagu bartilmaameedsanayo walaalaha muslimiinta ee reer Falastiin. Madaxweyne Joe Biden ayaa la sheegay inuu ka dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in jawaab cad dowladdu ay ka bixiso qorshaha ku aadan inay doonayso in howlgallada cirka Soomaaliya ay u xirto dowladda Turkiga, oo ka dalbatay dowladda federaalka Soomaaliya in lagu soo wareejiyo duqeymaha, tuhuna gelisay daacadnimada ciidamada Maraykanka, gaar ahaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyo in xukuumadda Washington si dhab aysan doonaynin in looga adkaado kooxda Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa sida xogahaynu ka helnay waxay uga digtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu howlgallada cirka u xiro dowladda Turkiga amaba xitaa raadaarada Turkiga la keeno gobollada dhexe ee Soomaaliya si ay duqeymo uga fuliyaan koonfurta gobolka Mudug, oo ah halka ugu badan ee hadda maleeshiyaadka ku sugan gobollada dhexe ay isku aruursadeen. Turkiguna uu dalbaday in lagu soo wareejiyo duqeymahooda si ay u fuliyaan duqeymo culus oo halkaasi lagu burburinayo gaadiidka faraha badan, maleeshiyaadka aan tirada lahayn iyo hubka culus ee Al-Shabaab ay iskugu keeneen. Waxaana Turkigu uu sheegay in si la mid ah ciidciidka uu kooxda halkaasi uga saari doono. Dowladda Maraykanka ayaa dowladda federaalka Soomaaliya usoo gudbisay in haddii la ogolaado in diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee Turkigu ay ka howlgalaan halkaasi, gebi ahaanba ciidamadiisa uu Maraykanku kala bixi doono gudaha Soomaaliya, uuna joojin doono taageerada uu siiyo xilligan dowladda federaalka. Madaxweyne Joe Biden xukuumaddiisa ayaa ku goodisay in kolkii horeba iyadu ciidamada dib ay ugu soo celisay gudaha Soomaaliya, hase yeeshee madaxweyne hore ee waddankaasi Donald Trump uu ka saaray siyaasadda Maraykanka ee wakhtigaasi inay dib u soo celin doonaan, ayayna ku cagajugleeyeen xukuumadda Washington. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaan weli wax go'aan oo rasmi arrintan ka qaadan, waxaase dadka Soomaaliyeed iyo dowladduba ogsoon tahay in Turkigu uu ka daacadsan yahay Maraykanka marka la eego howlgallada xilligan ka socda Soomaaliya ee lagula dagaalamayo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Deegaanada Turkigu uu ka howlgalo waa kuwo si dhaba looga miro keeno duqeymaha laga fuliyo iyo howlgallada sida wadajirka ay u galaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Turkiga lagu soo tababaray ee Gorgor iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee xukuumadda Ankara. Sidoo kale waxaa hadda ku sugan qaybo ka mid a koonfurta gobolka Mudug ciidamo ka tirsan guutooyinka Gorgor ee lagu soo tababaray waddanka Turkiga, waana sababta ugu weyn ee hadda ay u dalbanayaan Turkigu in lagu wareejiyo duqeymaha koonfurta gobolka Mudug. Si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa go'aanka ay ka qaadan doonto arrintan iyo siyaasadaha iska soo horjeeda ee dalalka Turkiga iyo Maraykanka dowladda federaalka Soomaaliya, haddii Turkiga ay u xiri doonto duqeymaha iyo haddii labaduba ay wada howlgeli doonaan oo lagu qancin doono Maraykanka in dhankooda ay duqeymaha ka fuliyaan.
Amaba maalmo kala duwan ay halkaasi ka howlgalaan ayaa si gooni ah bulshadu isha ugu haysaa. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Villa Soomaaliya ayaa dagaal siyaasadeed oo culus waxay ku bilowday guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale, waxaana si weyn loogu weeraray guddoomiyaha gobolka warbaahinta qaranka, iyadoo lagu eedeeyey in mashaariic malaayiin dollar oo lacagah ay ku baxday si fudud ay ku burbureen. Waxaana lagu sheegay warbixinta warbaahinta dowladda la marsiiyey in dhaqaalihii loogu talagalay aan sidooda loo gelin mashaariicdaasi oo badankood la lunsaday. Arrinta ugu weyn waxay ka dhalatay daadadka soo galay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo la tegay qaar ka mid ah laamiyaashii dhowaan ay dhiseen maamulka gobolka Banaadir, kuwaasi oo burbur uu soo gaaray islamarkaana biyuhu ay kala daadiyeen. Waxaa lagu sheegay warbaahinta dowladda la marsiiyey ee lagu weeraray guddoomiyaha gobolka Banaadir in caro iyo laami madow la isdul saaray halkii la rabay in dhaqaalaha sidooda loogu bixiyo waddooyinka oo la geliyo jay adag, biro shub ah iyo wax walba oo adkeyn karaa jiritaanka laamigan. Waxaana laamiyaasha dhowaan la dhisay ka taya roonaaday oo jiritaankiisu uu ka xoogan yahay kii dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo laga daba tegay kadib biyaha xooggan ee soo galay gudaha magaalada Muqdisho. Suurtagalnimada in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo inuu xilka ka qaado Yuusuf Madaale ayaa laga dhadhansan karay warbaahinta dowladda warbixinta la marsiiyey oo si weyn loogu dhaleeceeyey maamulka gobolka Banaadir oo lagu eedeeyey in dhaqaalo fara badan ay ku lunsadeen dhismaha waddooyinka, sidoo kalena aysan keenin injineeradii loo baahnaa iyo dadkii khuburada ahaa ee awoodda u lahaa inay dhisaan waddooyin sii jiri karaa. Xogaha hoose aynu helayna ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalabaad kala duwan ay u gudbiyeen beeshiisa Abgaal, iyagoo ka dalbanaya in uu shakhsi kale ugu bedelo Yuusuf Madaale guddoomiyaha gobolka Banaadir oo eedeymo culus ka wajahaya dhinacyo badan. Madaale waxaa horey loogu eedeeyey in maamulkiisu uu dhaqaalo fara badan si baada uga qaada shacabka, in dhul badan ay boobeen iyo waxyaabo kale oo dowladda federaalka Soomaaliya dacwadooda ay ku laalaabatay. Waxaana hadda jira qorshe ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fiirsanayo inuu sii joogo talada hogaamineed ee gobolka Banaadir guddoomiyaha gobolkaasi Yuusuf Madaale oo isagu uu soo magacaabay. Ugu dambeyntii, haddaynu eegno arrimaha Falastiin ah, Yuhuudda ayaa waxaa duqeymo culus maanta ay ku burburiyeen xarumihii Qaramada Midoobey ay ku lahayd gudaha marinka Qasa. Waxaa sidoo kale sii kordhaya khasaaraha ka dhashay duqeymaha Israa'iil ay ku garaacayso muslimiinta reer Falastiin. Warbixin ay soo saartay ayay ku sheegtay Qaramada Midoobey in mid ka mid a xarumahooda oo ay gabaad ka dhigteen boqolaal Falastiiniyiin ah si ay uga baxsadaan dagaalada iyo duqeymaha socda in lagu garaacay duqeyn saacadihii lasoo dhaafay, lana beegsaday dadka rayidka ah ee halkaasi ku dhuumaalaysanayay. Qaramada Midoobey ayaa wax laga xumaado waxay ku tilmaantay xasuuqa ka socda xilligan marinka Qasa iyo in la beegsado xarumaheeda Qasa ku yaalay ee badbaadada ay u soo galeen kumanaan ka mid a dadka reer Falastiin. Qoraalka Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in shaqaalaheedu ay maamulayeen dhismaha caalamiga ah si ay u caawiyaan dadka reer Falastiin ee naftooda la baxsanaya. Si yeeshee waxay soo wariyeen in duqeymaha halkaasi ka dhacay ay shaqaalo badan oo Qaramada Midoobey ah ku naf waayeen, kuwo kalena dhaawacyo culus ay kasoo gaareen. Xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqda insaanka ayaa waxa uu cambaareeyey weerarada noocaani ah ee lagu gumaadayo dadka, waxaana Qaramada Midoobey qayladhaan ay ka soo saartay waxyaabaha xilligan ka socda Falastiin iyo weerarada Yuhuudda oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo dembiyo bini'aadinimo lagu galay, sidoo kalena xasuuq shacab lagu geysanayo. Dhanka kale, waxaa wadamada caalamka ka bilowday banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo xasuuqa ka socda Falastiin iyo weerarada Yuhuudda. Kumanaan ka mid ah shacabka taageersan Falastiiniyiinta ayaa iskugu soo baxay magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha oo ah dowladaha reer galbeedka, iyagoo dalbanaya in si dhaqsaa loo joojiyo dagaalka xilligan ka socda Qasa iyo weerarada Yuhuudda ay ku baabi'inayso shacabkan waxba galabsan ee reer Falastiin, iyadoo marmarsiyo ka dhiganaysa in Xamaas ay la dagaalamayso. Waxaa ka mid ah meelaha sida weyn loogu banaanbaxay boqortooyada UK oo boqolaal ka mid ah shacabku ay banaanbaxyo waaweyn ka sameeyeen, iyagoo wata boorar ay ku taageerayaan dadka reer Falastiin. In ka badan 120 ruux oo ka mid ah dadkii banaanbaxayaasha ahaa ayaa xabsiga waxa u taxaabtay dowladda UK. Waxaa sidoo kale boqolaal ka mid ah dadka taageersan Falastiin kana soo horjeeda Yuhuudda ay ku banaanbaxeen saacadihii ugu dambeeyey Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka, iyagoo ku eedeynaya Madaxweyne Joe Biden iyo xukuumaddiisu in dembiyo dagaal ay dhexda ka taagan tahay, ayna u hiilinayso kooxo xasuuq ka wada Dal aysan lahayn, dhibaatana u geysanaya dad aan waxba galabsan. Si kastaba, xaaladda Falastiin ayaa waxay tahay marba marka ka dambaysa mid kasii daraysa. Waxaa holcaya qeybo badan oo ka mid a marinka Qasa. Waxaa la beegsaday isbitaallo, xarumaha Qaramada Midoobay iyo xarumaha dadka rayidka ah oo aan loo meel dayin, waxaana ku dhimanaya daqiiqad kasta boqolaal ka mid a dadka reer Falastiin oo carruur iyo waayeel naftooda la carari waaye u badan, iyadoo aysan jirin cid haba yaraatee wax tilaabaha ka qaadaysa Yuhuudda oo sii kordhinaysa weerarada ay ku beegsanayso marinka Qasa, sidoo kalena ku hanjabaysa in xitaa haddii Xamaas ay ka saaraan Falastiin aysan ogolaan doonin in dowlad madax bannaan ay yeeshaan Falastiiniyiintu oo gumaysi ay kusii haysan doonaan, iyaguna ay usoo dhisi doonaan xukuumad Talaafiif laga maamulo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawada, haddii ay tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garaa si saaxiibo badan uu u gaaro. Taan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.